Aniga odagaan wareersanay, waa aniga wareerne. Adeer macaan, DNA ma kaa qaadaa DNA? Odagaan meelahaas iska joogaa, xoole Ilaahay iska sii, lacag iska haystaa, waa qof iska jajeella ah, jajeello wey.
Markhaatiyaaba loo hayaa.
Markhaatina waan hayaa. Raggii markaan dabagalay een Kismaayo warqadda u dirtay, odaygiibaa ii dabagalay oo isaguna
Odag waaba qirtee, maa sabar atu baahanba waa wuxuu yidhi hooyada wax la sameeyey wuri.
Ah, waa nasiib dar.
Ha, marka wuxuu yidhi wabarka ha u tagto. Ani wuxuu yidhi maxay ii daba joogtaa?
Yar baan halaabaya, waa iska nasiib darro, waa nasiibka wixii Ilaahay, qadarkii Ilaahay kuu qoray weeye.
Ha, maxay ii daba joogtaa wuri. Aniga wuxuu yidhi 40 inta sanaa wax la sameeyey wuri, maxaa laga rabaa?
Jooga dee, alxamdulilah, ciyaal badan baan dhalay, danka mali isaga cidla jooga, aniguna maba rababa, bes intaa un baan rabay anu intii laygu oranaya midgaan baa tahay, aaba malihid, cidba malihid.
Maya, waxa artaba anaa kusiina fiili, ma u baahnid waxaas. Naag Hawiyaha talandheraa.
Bes.
Sanad daa wax u baahantaa lagu siiha, bil haddaa wax u baahantaa lagu siinaa. Naag Hawiyaha madaxaa tahay, odo xunoo asaasiqoo ku dhalay, cid u baahan ma leh.
Anu inaan ogaado un baan rabay cidda i dhashay inaan ogaado un baan
Wuuba sheegaba gabadhaas, wuxuu yidhi gabar baa iisoo sheegtay. Wuxuu yidhi anigu meeshan tagaan isaga tuuri jira hawsheeda, naagtaasna waa hore dhex mareen, maxay ka rabtaa wuri hadday rabto
10 sano qabay hooyo, 10 sano.
Ha u tagta wuri wabarka jajeelle.
Anu walaal wabar ma garanayo, Soomaaliya weligay ma arkin. Warqad markaan diray Kismaayo, oday jajeelaa layla soo hadalsiiyey, odaygaabaa dabagalay. Maxay ahayd, odaygaabaa raggii ninkii taarwadaha ahaa ee gurigiisa cuntada uu ka cuni jiray baa layla soo hadalsiiyey.
Axmedooba isku meel ku dhalin wuri. Axmedoobe waxaa ku dhashay Axmedoobe tolo.
Soomaaliyaba ma garanayo, maxaan maba garanayo.
Ninkaasuu tuu leeyahay reer Beledweynen ahaa jiro weli, marka dambe reer Kismaayo noqday, saasuu liiba ku hadlayo.
Odaygan iminka Kismaayo jooga uuba garan waaye malaha, waa adeerkaa iyo waxaaba igu yidhi markaan sawirka xitaa u diray.
Axmedoobe aniga waxaan ogahay ilmaha dhashay Saleebaan waayo inuu Cadaado ku dhashay, laakiin dadaa waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku dhashay.
Odayga waa kaa yaqaanaa, odayga soo baaro ku dhaa mafad cadaadad kuma dhal Axmedoobe.
Daahiro, may maqlaysaa?
Horta odagu waa odag war badan haya, laakiin waa odag waalan.
Horta may maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Horta odayga waa la yaqaanaa. Odayga waa nin jijeelaa, waa ugaasyada jijeela, waa nin firinjeclaa, ma garatay?
Haye.
Firinjeclana Kismaayo degaa, waa sax.
Haye.
Intaa markaan ka gudubna, dee waxaa jooga rag kaleeta oo mas-uuliyiin ah. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siraaji Sheekh Saaq ay ilma adeer yihiin.
Baarlamaanka oo?
Baarlamaanka Hirshabeelle.
Haye, Siraaji waa heli karnaa.
Ha, Siraaji iyo ay ilma adeer yihiin. Wax dhib ah oy leedahayna ma laha. Ilmo kale oo odayga oo u dhalaa jooga, ma garata, Maraykan.
Naagtaan maba laga yaqaan, odaygii laga jeexa weyba hata hooyada meeka.
Ah, okay, fiiri, waxaa jooga wili ilmo kale oo asaga dhalaa Maraykan jooga, ma garata?
Haye.
Waa la heli karaa lambaradooda, ma fahamta adi?
Base kuwaas iyana wada qaadaynaa oo bilaa tawfiiq.
Waa sahlan tahay
Haddaa lacag u baahan tahayna Hawiyahana kaga aruurinayaa. Lacagtada ku noolow adeer, ilmaha dhasho, ilmaha ku korsadaano. Adagoo ujeeda total loss iska noqday. Adiguna hal xabaan aniga aan kugu taageeray bes. Waxaad tidhi qof kastoo reexa mare ama Hawiyaa iska raaci jiray, macnaha jacaylkaad noo qabtay muujinaysaa. Jacaylka aad noo qabto midka weyna caawa kugu qabnaa. Haddaad lacag u baahan tahay, lacag waa lagu siin. Haddaad u baahan tahay, Ilahay kuma sabadiiday, inaad ehelkaaga Xamar ku keen, tigidan ku jarayna, Xamar iska imaan. Haddaad rabto waxaan ku geyn meel jajeelu ay geela sa u yaacayo, intay ka bateen, waa qabiilka u tira badan Hawiya, saa meel u tuban yihiin ayagoo wada madmadow oo wada gafuro dhuuban yaan ku dul dhigayaa. Ha ha.
Ma jaraysi dabla ma jaray.
Xaggee joogtaa inanta ayada?
Caruur madmadow waan dhalay oo jajalo.
Wallah.
Ayo, abtigayna weekayn, caruurtaydana weekayn, oona dhaa kuwan kalo iyo weegiyi.
Jajeelaha wey, saasay ogyihiin.
Xaggee joogtaa ayada, Daahirow?
Adi hadda xaggee deganta, adeer?
Jigjiga, Jigjiga.
Dhegeyso, codka ku fadhida, codka kac, ma lagu maqla? Lagu maqlay.
Jigjigaan, Jigjigaan jooga anu, Jigjiga.
Jigjiga, haye haye, walwad warka.
Waa kaas, 11 caruur.
Waxaa u baahantaa lagu siinayaa.
Aabay baan u baahanay.
Anigu wallaahi family un baan u baahanay, alxamdulilah walaa.
Lacag haddaa u baahan tahay, anaaba ku siinay beersa hadda haddaan kuu tuuraya. Odaga adeerana odayska toto loo soo weeye, naag orodka Hawiyaha tahay.
Nuwaal soo qaba, Daahirow. Nuwaalaaba hadda Maraykan joogtee.
Waxaan kuu raadinayaa walaalahaaga.
May, hablaha la joogo qoslaya, qosolka yareeya. Hablaha la jooga, halow, qosolka dhaafa.
Nawaal soo qaba, walaalahaan kuu raadinayaa. Waxaan kaloo kuu soo saaraya caawa jajeelo dhan baan ku saaraya. Faadumo Salaad dejiye, jajeelo dhan baan ku saaraya isbarta, jajeelo dhan baa soo jajeelo kulli yimaada. Qof jajeelaa maqnaa karta caawa ma jirto. وكل جتالة اسمعني، وكل جتالة فأين هنا وهذا الرجال وهذا بنت جيلية في أوغاسية إن شاء الله في منطقة الجيجة، منطقة مال مدينة.
Madiina.
آه. ماشي، عربي waa madax laga gal nin dadaalayaan intaas ah waa dadaalaya. Qadar soo qabta, qadar soo qabto.
Nuwaal quruxna hala soo qabto.
Nawaali soo dirso caawa, xaaladdu way ugu adag.
Qadarow, qadarow, qolka ka bax, kusoo laabo, qadarow.
Xaaladdu way ugu adagta caawa. Qof jajeelaha maqnaa kara male, hal qof oo jajeelaha caawa maqnaa kara male. Oo habeen keliya jajeelo ka baafiyey maxkamadda. Odaga markaan ku weri intay kaashago eg tahay oo inta xaramagay way eg tahay oo inta cadooway way eg tahay, odaga waa yaabay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyadeeda waxay u baahan tahay qaraabadeedii iyo aabaheediiyaba u baahan tahay, marka wax kaloo u baahan tahay malaha.
Ma annagaa qaraabadeeda inaad
Hadda waa ninka abwaanka dhammaayo oo Hawiye wey, jajeelo wey, Cali Cesh baa la yidhahdaa.
Maadaama hooyadeeda 40 sano ay bilaa aabba ahayd, bilaa tol ahayd, hadda waxaan rabnaa inay tol yeelato.
Adigu ma fool xun tahay sida jajeelihii? Tus wejigaaga.
Maya, waa qurux badan, ana jeelo maye.
Maya, adiga uma ekad, uma ekad.
Maya, abti, soo dhowaada adeer. Annagaa annagay nala dhalatay gabadha. Odigaa adeerkeena ana dee dadku markay waayeel noqdaan ee qurbo ku daahaan wax badanaa iska bedela, moogtahay.
Asaga hadda wuxuu maleeyaa inaan dhaxalkiisa u baahanna uu maleeyaa.
Maya, dhaxal iyo waxaasba maaha.
Maya. Waxaas ma ahas, annaga kuu hayna.
Waxaas ma baahnin annagoo aabaheed baa u baahannahay.
Oday imaan.
Waxaan u baahannahay qaraabadeedii, tolkeedii, adeeradeeda baa u baahannahay.
Isaga xataa uma baahnin odaygan.
Boqranay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, war Daahiro, waa ku salaamay, kow dheh.
Haye.
Qolka waa iska dhegaysanaya gabadha yareeda hore, wallaahi aad ulaga daqaday oo meeshaan ku jiray. Marka odaygaa la keenay iyo gabadhaana haddana sii yaabay, ma garatay? Odayga hadda ka hor ayasoo la wareysanaya, ani Maraykankan joogaa, kow dheh.
Horta gabadhan iyo
Ayasoo la wareysanaya arkay oo ka sheekeynaya hal gabaruu dhalay oo suuqa ka gashay oo markay rabto u timaado iyo waxaasuu ka sheekeynaya, ma garatay? Weligay waa jajaalis ma dhahin, luqadiisana xawaado igula ekaad maadaama uu Hiiraan sheegtay, ma garatay? Marka social mediahna maba ku
Horta gabadhan iyo ilmaheeda hal xabaan u sheegaya gabadheeda. Horta niyo waalidka waa iska jiraan, waalidkeeda waa iska duqoobay, dad madax adeeg u dhashay, dad askara oon beer dhaxa lahayn, nin iska naaga guursi badan, waxaas horta waa nagala helaa. Laakiin hal xabaan ku sheegaya, qofka ani Daahir ahaan, qofka Hawiyaha ah ee qabiilkeenna ah ee dad kale ku dhex dhashay, Soomaali dhan waa nooga duwan yahay. Hal habeen xitaa, hal habeen intaan nool ah qalbi xumo oo dhinaca financial ku noolaa maysto. Haddaan caawa waa waray idhaa tolka dhowr boqoloo kun a lagu arurinayaa oo farta laga saaraya. Qodobka laa ku saabsan ee waalidka, dee annaga qofkii ul kuma lihin. Waxaan kaa caawin karayaa DNA in lagaa qaado. Hadalka dhegeyso. Inaan gabdhihiisa soo helay waalihiis oo laisu kiin fiiriyo, inaan asaga laftiisa u diro dadka Hawiyaha joogo gobolka deegaankiisa joogo ay la soo fadhiistaan. Waxaasaan kaa caawin karayaa. Marka annagu sidaad noo jeceshahay yaan kuu jecelnaha. Waxaan ka dhalatay qabiil weyn oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo caasimado iyo geel iyo xoolo nooc walba iyo beero iyo degaan qurux badan intaba leh. Haddaa rabto inaad soo aragto tolkaagana, tigidhadan kaa bixinaynaa, kaalee soo imow. Abu Cali Ceesh iyo Qadar iyo waxa meesha dhan waa jajeelle. Qabiilka ugu xoolaha badan weeye Hawiyaha. Ya dhulkaaga soo arag, wabarka soo arag, waa kusoo dhaweynaynaa.
Gabadha ilmaha dhashana odaga awowgooda wax ka sheegi, iska ilaali.
Waa sax.
Ha, afdhiiri looma baahna.
Badan baan leeyahay. Gabadhaydu ta ugu weyni way dhashay oo caruur yaryar oo kaley leedahay, mataano imikana uur bay leedahay, laba mataanadoo yaryarna way haysataa. Aniguna kuwa yaryar baan leeyahay, kuwa waaweyn maahina, kuwa kaloo yaryar oo qur-aan dhigto oo iskuul dhigto oo wiilal yaryar baan leeyahay, afar wiil oo yaryar iyo mid weyn iyo lix gabdhood weeyaan. Marka wallaahi caruurta unbaan dhex fadhiyaa mooyaane, waa horaan Soomaaliya tegi lahaa haddaan jaanis hayo. Intaan baa yar jirta.
Waaya, haye, soo dhawaada, Jijaalo, soo dhawaada meesha Jijaalo.
War Daahiro, waa ku salaamay adiga iyo maqaawiirtii asxaabteyda. Waa salaama maamadan aadan u salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan ogaado hadda gabadhan ma aabaheed bay raadinaysaa, mareerka ay ka dhalato Jejeelay raadinaysaa, ma culeys kalaa jiro? Bal wixii noo kormar hadda imaanay.
Haye.
Anigu reerkii aan ka dhashay iyo aabbahay baan raadinaya. Aabbahayna odaygan waan fahmi waayeyba. Ilaa habeen hore ayaan maxaydanay gabadh u diray oon ku idhi, walaalay, bal odaygaas waa qof weyn oo waayeela. Wuxuuna yidhi markii la wareysanayey, aniga halkana magaca laygu bixiye Goobaabaa Soomaaliya lay odhan jiray, anigana aabbahay Goobaabaa la odhan jiray. Midabkay hooyaday ii sheegtayna wuu qabaa, magacii aabbahayna laba magac buuba ka haystaa, Gooba iyo Caliba wuu ka haystaa. Ee Maxamedka inuu la baxaaba laga yaabaa, maadaamuu yidhi laba magac baan leeyahay. Walaal, odaygaa bal intaad iila hadasho na wada xidhiidhsii, dee anna hooyaday aan u sheego sidii aan ku dhashay, sidii ay isku barteen, sidii uu ku guursaday, maxay idinay raggii yaqaanay een imika soo helay, aabbahay raggii yaqaanay, hooyaday raggii yaqaanay een soo helay. Ileen doondoon unbaan ku jiray anigu intaasi ya oo caddayn ii ah aan dee iska horgeeyo oon idhaahdo waa sidaa, waa sidaa arrinku. Rag dee adiku garanayana waan helay oo magacdoodii aan wado. Hooyadayna dee Saare Jaamac Xuseen baa la yidhaahdaa. Anigu bartaasaan ku dhashay, 15 cisho anigoo jiray hooyaday igala kaa timiday. Dee marka anu arrinkaasaan u socday, odayga horta kow waabaan fahmi waayeyba caawa iyo habeenkii dhaweydba, oo odaygu oday wadda dee ama kugu ridaya oo ku odhanaya aniga maahina, laakiin maadaama seven sevenkii uu Jigjiga joogay ama waan garanayaa ama waar anu cid uu ka yahay xitaa Hawiye ma maqal. Anigu say aabbahay Hawiye oo jajeela inuu ahaabay hooye ii sheegtay. Marka sidaasaan walaal u socday anigu. Dee tolkay horta kama maarmo, ta i wadaaba anoo da'daaya oo 13 ciyaala dhalay, ta i wadaaba waa tol, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan anigu dee odaygaa horta iskumaba keenaynaba, aniguna waaba dabeecad xumay walaal, odayga soo hadlay
Maya, soo dhawow. Tolkaa waa fara badan yahay. Tolkaa waa dad deegaan iyo dal iyo xoolo iyo hanti intaba leh, siduu Daahir sheegay. Maadaama aa maxkamaddii weyneyd joogto oo odaygii Daahirna ala joogto, Daahir oo ma samaysay inaa odayga la xiriirto qof odayga sheegayso?
Odaygu waa la hadlay. Odayga wuxuu yidhi naago badan baan soo guursaday, afartan iyo dhowr sagaal baan soo guursaday. Gabadha warkeeda gabadh baa iisoo sheegtay. Wuxuu yidhi naagtaas waxaan ku mataqaanaa, haddaa rabtaanna waa wici kartaa, nambar Maraykanka wataa hadda intaa soo geli kartaan, qof Maraykanka oo lacag kusoo cundaa heli kartaan oo nambarka ka
Boqorana Maraykan joogto, asiga jijaale ma yahay marka?
Haddaan kuusoo tuuraa nambarkiisu.
Haye.
Ha iisoo turanaa u tuura.
Ma maqlay, Qadarow?
Qadaro may maqle Cali Ceesa joogo Dhegeysanayo.
Waa ku maqlay, abwaan, haa.
Odag waa ciyaalka xaafadda waaye.
Waa
Horta Qadar may maqlaysaa?
Waayo kashifaa xataa wakashifuu wakashifaatiga ka dhacday.
Qadar may maqlaysaa?
Wuxuu yidhi ani meel kasta wuxuu yidhi gacantaan gelgeliyey.
Wallaahi Qadar Maarey, Qadar Maarey odaga laandheero ahaa wallaahi.
Odaga laandheero ahaa, odaga xariif waaye.
xilligaas Xilligaas inaa dhashaa ay fiicnaanayd aniga.
Saacaddaa jijaala noqon lahayd no.
Wuxuu yidhi mataqaanaa dadku askarta xilliga shaqada ku jira anaa gurisaa ku jiro dhaha.
Astagfirullah. Aniga qolka caawa waxba ay dhaafay.
Dalla
Haye, boqor noo xiriirisay codkiisa dhegeysanay.
Waa arkaa Daahir, sug marka.
War waxa laandheeraysanaa.
Odag caadi ma.
Oday reer magaal uu ahaa kulaha ciidanka meesha ii diraanba wuxuu yidhi waxaa sii maraawiye dadka ciidan iyo tababaray ku mashquulsanaayeen.
Laakiin soo Daahir ku qoray xilli Daahir ku qoray xilli la xariiftama waa joogto adiga waxaa isku yeeri.
Laakiin aniga ciyaalka xaafadda ahaa kulaha. Waa joogtuu yidhi haa, ma iga yar tahay waaye no wiil yaruu iska dhiga hadda maanta kulaha fiidiyoda kaana kale ma samayn kartaa.
Xilliga la xariiftama waa joogto.
Horta jiif waayaa Maqasho miya Daahiro? Ma bodboodi kartaa isdhaade?
No, waqtigaas yaa soo celiyay.
Daahirow haddan Video anoo soconaya haddaan kuu soo duubo, waxaa ka horeyso in aad lacag isiiso.
Waa kaa Hawiye. Adeer baroya, sug, inta waa nambarka lagu wacaya aabe. Aan ku kala baro, sug, aan ku kala bare. Hawiye waa lixdaas, fiirsiya.
Hawiye waa lix. Hawiye waa lix. Lix buu dhalay Hawiye. Haye. Lixda waxaa la yihahdaa Karanle Hawiye Laba Hawiye iyo Xaskul Hawiye iyo Jambeel Hawiye iyo Raarare Hawiye iyo Gargaarta Hawiye.
Waa Murursade.
Lixdaasuu dhalay.
Suga kugu soo celinaa.
Hawiye waa lix. Hawiye waa lix. Lix buu dhalay Hawiye. Haye. Lixda waxaa la yihahdaa Karanle Hawiye iyo Gulaba Hawiye iyo Xaskul Hawiye iyo Jambeel Hawiye iyo Raarare Hawiye iyo Gargaarta Hawiye. Lixdaasuu dhalay.
Adigaa ka taha marka lixdaas, sug, gabadhaan weydiinaya, bal ogaadina fahmaysa kale. Adeer, lixda yaa ka taha?
Anugu inaan Hawiyaa oo aan jajeelahay maan garanayaa, maba garanaya wax kale.
Hawiye waa lix.
Waaye.
Waa Gorgaarta Hawiye
Ay.
oo ah qabiilka ugu badan Hawiye, Gugundhaba Hawiye oo ah qabiilka labaad ugu badan ku xiga, Karinle Hawiye oo ah qabiilka saddexaad ugu badan, Jambeelle Hawiye oo ah qabiilka
Daahir waa wacaya, waa soo noqonayaa.
Haddaad haysta nambarkan waxaad naga cajibta inaan dhegeystaan rabnaa.
Maya.
Inaa xiriirisaa La rabaa macnaha no inaa xiriiriso.
Hadda la iisoo diray.
Haddii inaad noo xiriiriso, annaga kuu siino nambarka.
Haye, saan idinkuu soo xiriiriyaa marka.
Taleefon kale ma haysatid?
Hadda teleefonkana minid soo ma?
Maya.
Teleefon ilmahaaga ma haystaan?
Maya, qof kula jooga ma jiro miya? Nambarkiisaa ka wacay.
Haye, haye, waa lambar kalaan ka wacaya, sax.
Ah, nambar kale ka wac.
Lacaga hadda ku gada, teleefon sheeg.
Haye.
Mobil cusub ku gada, naagta jeelaa tahay, waa maxay ka teleefon?
War ii magadaysa wax haystaa iyo sug bal adiga saas ugu hayna.
Yuusuf Cayna, iska celi, iska celi, iska celi.
Naag shaqaysata ahaa, alxamdulilah.
Ah.
Nimcaa ku jira.
Dhegeyso marka: Gorgaarta Hawiye, Gugundhaba Hawiye, Karinle Hawiye, Jambeel Hawiye oo ah boqortooyadii Ajuuraan, dadkii boqortooyada Ajuuraanka ee ka talinaysa guriga Soomaaliyeed, iyo Raarana Hawiye.
Boqortooyada waa maqlo, islaan ma jeerteena iga sheekaysa.
Haa, Jambeel Hawiyaa leehdaa, Jambeelle Hawiye waa Jambeel haddaa maqasho waa Ajuuraan.
Boqortooyo lahaa waa maqlo.
Adigu marka waxaa tahay Gorgaarta marka la yidhaahdo curadkaa tahay kow, Gugundhaba Hawiyaa tahay. Gugundhaba waxay u kala baxaan marka Jajeelle iyo Jidle iyo Baadicadde, saddexdaas.
Maamada hal su-aalaan raba inaan weydiiyo.
Adiga Jajeellaa taa marka.
Ah, sax.
Jajeella waxay usii kala baxaan Xaramoge iyo Kaadshe iyo Cadow iyo Dudbiye.
Dudbiye iyo
Dudbiye kow, alawalba Dudbiye. Labo Xaramoge.
Wixii wuu bartay.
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 Taa horta u kala baro raaranaha lagu sheegayo yaan idin fahamsiinayaa. Raarana waxaa ah Dagoodiye nimanka la yidhaahdo. Murulaha waxay soo galaan Jidle. Murulaha lagu sheegayo waa Jajeelahan iyo Baadicaddahan iyo isku qoran yihiin. Dagoodiyahanu waa Raarane. In la yidhaha maaragta waa Sarasoor iyo waxaas waa been, alaaba kama jirto. Waxa annaga suuqa la gelgeliy wey. Gorgaartaha lagu sheegayo waa qabiilka Hawiyaha ugu tirada badan ee tarmay, ee Abgaalka ay ka dhasheen, ee Habargiista ay ka dhasheen, ee mataqaana ay ka dhasheen.
Halo. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, adeer.
Maanta salaamu calaykum.
Hadda waa ku salaamaya, salaanta iga qaad bal, waa salaanta muslimkee.
Ma aaminsan, waa gaalo maya.
Muslim maa tahay?
Haa.
Okay.
Muslim baa tahayna, waa ka dhacday. Gabadha adeer u tahay ahay, kow dheh.
Aniga qofku arka adeer ahayd adiga kubaat yaa ku dhalay?
Adiga aniga wixii dhalay anaa kuu sheegayo, kow dheh.
Adeer u tahay jaadkiga, okay, waay sheeg adiga. Anaa isile.
Maya, kuma siraaye eh. Horta haddana marka lagu soo qabtay qolka Daahir Calasow, haddana way ku maqlaayaan, kow dheh.
Daahir Cali Sumay kuwaba.
Maya, waa in adeerkay.
Anaa ku maqlaayo, oday, oday, anaa ku maqlaayo, oday Goobo.
Adeer.
Goobo, Daahir Calasow waa kula hadlooye, dhibka dhaaf.
Adeer.
Dhibka dhaaf.
Taleefonka iga
Waa waniga ninkan Daahir gabdhaha lagu gurshaan maan maxayna miya?
Taleefonka lacagta.
In adeer u dhaa ma ogolid.
Lacagta iga go'day.
Teleefonkii lacagta iga go'da, lacagta iga go'da, adigaa hadda xoolo qashay, lacagna ima siinaysid. Marka teleefonkiyaan idin ii xiriirsha.
War lacag ninka siinay male, gabdhaha haddaa guursatay sooryadina sii.
Waa lagu siinaa, haddaan kuusoo tuuraa, seelaha ka fiirso.
Haye bas.
Ee gabadhaas la hadal. Iidaan dhahay, ii xiriiriyaan dhahay. Marka
Daahir waa dambiye, waa dambiye, waa dambiye.
Odag maaha, odag bini aadana maaha.
Odaga caadi maaha.
Fiiriya.
Marka leeyahay.
Maya, mid sameeya, fiiri, fiiri, ilmaha reer mid sameeya.
Odayga beerta lahaa waa hadda.
Odagaas faraha laga qaado, warkiisa waa cadyahay. Gabadhan wuu dhalay inuu gabadha tolkeeda inay baratay diyaar u tahay.
Maya, odayga si caadiya inta laiskugu sheego, si caadiya loo soo wareysanayaa.
Tolnimo barta bis. May, odayga wuu dhalaba abay.
War suganna in laga keeno waa, ma garate?
Wax kale ma u baahnaba, gabadha bis tolnimo u barta, bistaa sameeya.
War anaa ku dhaara kale dhalo, kitaab baan ku mari karaa.
Walaa wuu dhala, waa war ma taag ka taagnabe.
Odaga odagaan giistana waay wastabaalna. Hadda sheekada wuxuu iga baxay gabdhaha haddaa naga guursata lacag sii. Wuu og yahay kiiska loo daba joogo, mafahamta? Odag beer adeegana waa u dhasha odagaan. Marka gabadhan waxaan rabaa marka ugu horreysa horta dhul jijaalo inaan geeyo. Tan labaadna teleefonkaagaa la siina, waxaan ku kala baraa Hawiyaha qabiil leeda Karinle Hawiye oo Gidir Karinle ah oo Kaariye Karinle ah oo Mursal Karinle ah oo Seexawlo Karinle ah oo Hawiye ah oo Guundhabaha la dhashay yaa waxay buuxaan Jigjiga Nageyle. Waxaa buuxa niman la Xaamud.
Maya, Daahiro, waa mid weydiiyey. Hadday Jigjiga joogto, nimankan reer Faatax sooma taqaano? Reer Faatax waa niman
Muud bay ka hadlaysaa haddii gabadha stress bahay, muud bay ka hadlaysaa.
Nimankan reer Faatax waa niman Jidle oo Jigjiga
Muudka ka baxday, muudka ka bax.
Muudka ka baxay waa yahay adeer.
Wiil Hawiye aan ku yidhi, odayada markaad la shirayso oo gabadh Hawiye oo caynkaas oo in cidna garanayn baa jirta. Aabahayna caynkaa iyo caynkaa buu ahaa. Bilo adiguba soo heshay walaala, Hawiyuhu Jigjigaba way joogaane. Anuu Jigjiga 9 sanaan deganahay, Jabuuti baan kasoo guuray, aad uma aqaana dadka. Dee markaa dhowr qof baan Hawiyaha ka bartay. Horta gabadh digoodiya ayaan bartay. Gabadhii baa igu tiri, "Adu qolomaatay?" Anuu waxaan ku yidhi Hawiyaanahay, adee anna Hawiyaanahay. Markaasaan ku yidhi, "Adu yaad ka tahay?" "Anu Digoodi baan ka ahay," bay igu tiri. Aniguna waxaan ka ahaan ku yidhi Jajeele. Markaasay tiri, na waxaan ku yidhi, "Dee jajeeladu wallaahi qof jajeelaa weli indhahaygaba ma saarin." "Hooyaday baan weydiinayaa," bay tiri. Hooyadeed bay ila hadashay. Hooyadeed baan ku yidhi, "Eedo, dee caynkaasaan ahay, jajeelaanahay, dadka yagana ma hayo." Islaantaabaa khayr Allah siiyo, gabadha Faatma Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Iyadaa dee igu hooyadeed ii dhiibtay oo gobolka Liibaan joogtay, tiri la hadal. Hooyadeedna waxay igu tiri, "Habaryaroy, ha ka jiifin, ha ka joogin, tolkaaga iska raadso. Jajeelada waa naqaanaa, waa dad jira, waa dad la yaqaano, la hadal," bay igu tiri. Saasaaban anigu raadiskaba ku bilaabayba.
Waaya.
Daahirow, odayga waa lala hadlaa, kow dheh, si fiicanaa loola hadlayaa, waana laga soo cadaynayaa, ma garatay? Waa iska yara caddahay, laakiin si fiicanaa loo soo cadaynayaa gabadha lambarkeeda haddii la siin karana si
Warmaya odaga gabadha inuu dhalo way caddahay, laakiin odagan waa ciyaalka xaafadda. Waa aniga waxaan isiri maskaxdiyaa ka tagtay.
Maya, hadda fiiri, si hadda waa cayaaro ku jiraa, laakiin si rasmi ah loo baahan yahay.
Maya, Ciyaar ma ahane, waxaan isiri maskaxdiyaa maqano, saasa isdhahay.
Maya, asiga hadda waraysigiisa hadda kor la qaadan dhegaysanaya, hal gabaraa ii joogto uu yiri, marna ii timaado marna iska baxdo uu dhahay, ma garatay? Hadda kahor
Haddana caawa wuxuu yidhi meel kastaba, wuxuu yidhi bahasha waa dhigtuu yidhi, la sii daayo.
Marka gabadhan lambarkeeda u baahnaa la iisoo diro, marka aniga la xiriirayo, odaygana aniga odayaal u diraayo.
Curadka la xiriira, curadka.
Marka may, gabadha lambarkeeda hal iisoo diro hadda, insha Allah. Odaygana odayaalaan ka adeejinaya lambarka gabadhan, haa, lambarka.
Lambarka gabadhana? Okay, Dairow.
Ah.
No, gabadhan gabar Maraykanka joogtaa, barita gacanta ku haysidoo beri subax dab ku xogshataan meesatay dhadaniyo mafahanti, wayna xisoo badan tahay, mafahanti.
Haddii si haysan hadda anaa u diray.
Haa, ma abay hadal adigana duruuftaada sheego.
Hadda nambarka aan kugu diraa sheego, haddaan ku dira Lacag dar.
Waxay beri dab ku shaxtaa meestaan niyo.
Daahir, Natashan kusoo diraya hadartaane waxay dab ku shidatee.
Haye, haddaa u diraysiin okay waay, haddaan u diraan okay waay, haddaa idinku diraysiin okay waay.
Maya. Maya, Natasha hadda $100 ugu soo diraya seelaha.
Maya, nambarkeeda aan kuu soo dira toos ugu diradi.
Ya.
Nambarkeeda aan kuu soo dira toos ugu dira.
Maya, waxay samayn kartaa adiga seelahaaga ha
Nambarkeeda anaa kusoo
Xawaaladina geemo ana ima furna, ma garatay?
kugu soo dirto. Barqale Daahir seelihiisa hadda ugu dir, hadda asagaaba siinaya.
Maya, seelaha kusoo dirin, ayada toos ugu dirto.
Maya. Daahir seelihiis waxba kuma dir, Natashaan ku diraa mar walba markii la sadaqada la aruurinano.
Maya, haddaba iska siiba no.
Haye, Natasha u diraysa, haye, Natasha u dir.
Ha.
$100 adna wax ugu dar Daahiro. 100 waxba maahan hooyo 13 caruur haysata waaye, 13 caruura.
Natasha u dire Daahir, adigana gabadha u tuur haa.
Aniga bil walbaan siiyaa, xitaa bil walba hadday timaado aan lacag siinaa.
Ma yaro.
Soo naagta hawiyaa
Maya, adna wax ugu daro dadka uga qaad, 13 caruura haysataaye.
Aniga bil walbaan siinaa.
Wallaahi been idin sheegaya gabadha gabdhaha
Haa, 13 caruur wax yar maaha Daahiro.
Wiig kastaan siinaa, wiig kasta, wiig kasta aniga wiig
Fiiri.
Way way xishood badan tahay xataa agshay waxay sheeganaysaa
kasta ii timaado.
Niyow, waxaas waxaa ka daranba, waxaas waxaa ka daran notice garaynina jirto adinka.
no.
Gabdhaha ay dhashay xataa waxay ka dhacayaan in wax loo aruuriyo xataa. Wallahi gabdho akhlaaq badan ay dhashay, wallahi maasha Allah.
Waa sida gabadhii hadaayo oo kale yidhi.
Wallahi hooyadeen waxba ma rabta, tolkeeda bisay rabta ay taagiin. Marka Daahir u tuur saxib.
Hadda tiya Hadda waa lagu dhegan yahay, hadda tiya ku dhegan daayira.
Haa.
Ilmahan waa kala baxan u isku bah maaha.
Wallahi.
Qadara hadda jajeelo bis waay. Aniga nin jajeela asalaamu calaykum hadduu isoo dhaho balooga fatada ka gelinaya.
War saas ha yeelin, war saas, war saas ha yeelin, war saas ha yeelin, kuwiin soo sooyey.
Maya, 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 maya.
Kuwiin soo sooy waa soo soconaabe.
3000 oo dollar, saddex kun oo dollar nin senator jeela ay soo siiyey shalay, $3,000.
U sheeg, u sheeg, kobac, kobac.
Odagii hadda gabdho badan, gabdho badan rajo idan ka lahaa nimanka jejeela hadda gadaala u gurtay, odaga waa idinku dira hadda marka.
Haa wallah.
Daahiro, lambarkeeda waa kusoo diraya.
Daahiro, waa Natasha waa usoo diray.
Walaa odaga laakiin xariif waa walaa.
Ifraaxay waa kuusoo diray, Natasha waa usoo
Ay hadda
Ibraax Lambarka Daahira u diray anigana, wabillahi tawfiiq.
diray.
Magaca sheekaya soo baxaya.
Ma ayada sheeganaya lambarka WhatsApp kala hadlayay.
Natasha.
Magaca soo baxay sheekay, magaca soo baxay sheekay.
Fardowsaa soo baxayso waa
Maya, adi maaha, adi maaha.
Maamo, maamo, magac maxaa kugu qoran? Hadal hee.
Gabadhiyaa gelaysa muud, gabar fidnaha u joogto.
May, waa safaari weeyaan oo ii diriya xasmala.
Safaari weeyaan.
Ma lambarka WhatsAppka kala soo hadlayso ma?
Magaca magaca kugu qoro sheeg, kugu diiwaan gashay.
Haa, waa safaari weeyaan.
Magaca sheeg hee.
Waxba ma lahanba, waxba ma lahan. Lacag laguma soo diri karo.
Safaari combo.
Iska dhaaf. Waxbaa soo dirin.
Lambar lacag lagugu soo diro sheeg marka.
Maaragta gabdhaha Wallahi gabdhaha ku dhegan wallahi.
Yaa anaa sheegaye. Iska dhaafnay, anaa sheegay lambarkii maariy.
Maya, waxaa u dirtaa curadka u dir. Daar lacagta ma bixisay? Ma dirta?
Dee haddaan lacag lagu diri karin, waxbaa idinka siiya laftiinu, ciddii hana wereerinin.
Maya, curadka u diraysa, curadka u dir nambarka lacagta lagugu dirayo.
Gabdhaha ku cadibin. Qof hooyaa tahay.
Isra, welcome laa dheer.
Ayadoo ay tahay ilmahaaga yihiin.
Haa, ilmahayga waa kun waa gari weeyaan.
Geri koomba daarood batii baxa xagga fariista. Annaga gabadhiina sheegsanin, naga dhex baxa. Annagaa doonayna wiil kasta isoo wici karta lacag baan ku siinayaa. Annagaa doonayna ku dhaqaalayno. Gabdhahan Daarood ciddooda wax ka raadsadaan, adi ka dhex baxa. Soo naga hawiya maayo. Mise tolkaada kuma qanacsanid?
Waan ku qanacsanay.
Tolkaa wax ku siinaya. Soo tolka wax isma siiyaan.
Daahir, Gurigii xasarad ka abuuraysa Daahir, waxaa kaa qaldan.
Soo tolka wax soo isma siiyaan.
Haa, waa sax.
Ha, tolkaagaan nahay inaan ku siinaan rabnaa, inaan mar kasta ku bulayno, wax kuu dhiidhiibno. Marka ilmahan Daaroodka xagga naga dhig sheekadooda.
Waayahay.
Ha, keensan nambarka saad soo qor, aan lacagta kugu soo dirin.
Ay sheega dalan. Aw nicimo lambarkayga nicimo lambarkaaga sheeg.
Ha, ayada live soo gal, Daarood kala sheegaysa ku dhe meesha hawiye ku sheegaystaan iska baxday gabadha.
Hawiye xataa hawiyaha waa dhaleen, ma hawiyaha ka xigtaa sheekoy ku nacday. Ha bixinina habar yar meesha fadhiista. Hawiyuu idinka xigaa.
Gurigii xasarad ka abuuro abba.
Haa.
Gabadha hal mar, gabadha hadal, gabadha hadal.
Anaa idiin sheego habaryartiina idiin hadlaayo. Haa.
Maama, gabadha hal mar hadal. Daahir iska celi.
Hawiyuu idinka xigaa odagan gafuurka weyn leh.
Gabadha Daahir iska celi, adoo banaanka ka jooga hadal abaya.
Annaga waxaa u baahanay mala, alxamdulilah, guri aan saxna waan haysanaa, cunto aan cunno waan haysanaa, dhar aan xiranna waan haysanaa. Keliya hooyadii qaraabadeedan bay meesha u imatay. Lacag iyo waxaas.
Waa mahadsantahay habar yar.
Andheerada, andheerada. Yes.
Haa. Soomaali qabiilkaygu yuu ahaay tiri.
Waayo waa ognahay annaga gabadha sooriyaa qabiilka waxay sabaxshaan sooriyo. Markii qofka qabiilkeeda aragto, annaga sooriya kala qaadana, dhaqan aan leenahay hawiyaan la yidhahdaa.
Gabadhu markay idin imato Markay idin imato waa soorisan kartiin.
Ha, annagaa sooriyeysanayna, dhaaf adi abti macaan, abtigaa nahay yaana ku habaarin.
Markay idin imataa soorisanaysiin.
Gabar laandheerada joogto, maasha Allah.
Abtiyaasha iyo abtiyaasha lagama daba hadlo, saas u ogow, is ilaali. Abti waa halis.
Abti, abti, hooyo waxaa la siiyey dhaafa, caadi waaye, ceeb maha, ma fahateen? Tolkeedii la joogtaa, marka xumaan ha ka dhiginaya.
May, may, waa caadi laakiinse
Gabadhu anagoo hawiya haddaana wax siinin, naagta jeelaa hawiya wax siinay oo sooriinay.
Marka hooyo qalbigu fura abtiyaal, hooyo qalbigu fura.
Imise sane Ciise iyo Daarood ku dhex nooleed oo isa arag tolkeed.
Daahiro, hal mar igu soo celiba, hal mar igu soo wac.
Ya.
Hal mar isoo wac.
Haye.
Gabadha nala hadlaysa magaceed, maama, gabadha nala hadlaysa magaceed.
Waan hadlayaaye, Kaafiyaa lay dhahaa.
Kaafiya, maasha Allah, qof caqli badan taa, caqliga Ilaah ku deysta. Waxaa samaynaysa waa ku saxan tahay, laakiin hooyo qalbigu usii daaya.
May, waxaas ma fiicno. Dad waxaa jira anaga naga baahan.
Waana caadi caadi.
Dadkaas siiya, dadka anaga naga baahan siiya, naga daran, dadka naga daran siiya.
Wallahi caqligiina waa taageersana, maasha Allah. Laakiin wiilka idin keenay curadka wuxuu leeyahay waxay dab ku shitaan ma hayaan beena.
Aa, waxaas waa been, annaga waan haysanaa, alxamdulilah.
Waaba yaabayba hadda markuu dhahaybe gabadhana waxay sheegaysa ma islahan.
May may.
Hadde wixii baa ii isku kay qadma la'ab aniga. Horta gabadha gabar caqli badan waay.
May, waxa kale uu sheegay waa sax. Waxa kale uu sheegay waa sax.
War horta dhegeysta. Gabadhan wax ma haystay oo qofka xuna abgaalkaa waxaas meesha la istaaga adig. Wax ma haystay, waa haystaa, midna ka hadli mayna anaga. Annagu gabadhina dana timaado markastoo is aragno suuriya nagu leedahay. Waa qabiilka suuriya is siiyaan waxbay, qofka markuu ku yimaado hadiyad baa la siiyaa, waa wax qabiilnimada ah.
Sharaf Allah, sax waay.
Naagtan daaroodkii midka xuna abgaalka labaasa naqasaya.
Ha, abtiyaal, soori waa marka hooyo waa la sharfaya, wax baahi maaha, yaa ogaada, sharaf waay.
Annaga waxaas wax kalaa u naqaanaa haddaad Daarood nahay.
Haye waaye, macsalaama, haye.
Yaa.
Haye haye haye.